Waxaan joognaa jidkii Sheekh Cali Jowhar. Waa maalin khayr qabta, waa Leylatulkhadri, waxa weeyaan maalin ciideed, waxa weeyaan maalintii ugu farxad badnayd anagoo jidka dhagax dhigayna Sheekh Cali Jowhar oo aan muddo sugaynay, jidkaasoo ay hawshiisu ay hirgelinayso dowladda hoose iyo xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Waxa farxad labaad noo ah iyo Asardo iyadna, shirkadda Asarda oo iyadna dhisaysa nagalana qayb qaadanaysa. Marka waxaan ku joognaa muxuu ahaaye madaxdii dowladda hoose, guddigii xaafadda iyo Asarda. Marka waxaan iminka kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada oo kolley waa iska rabadaan, hadallada waan koobaynaa, isagaa iminka isna wixii faahfaahin kusii dari doona.
Waxaanan maanta u joognaa waxa weeye bilowgii shaqada jidkaa Sheekh Cali Jawhar oo horena aan usoo dhagax dhignay, maantana aan bilaabayno oo aan doonayno maanta inay kow noqoto loodhka ciidda ugu horreyna uu noo yaallo, oo tusaale u ah in hawshaasi ay bilow tahay. Hawshaana waxaa iska kaashanaya guddiga xaafadda Sheekh Cali Jawhar, communitiga iyo dowladda hoose oo 70% bixinaysa iyo 30% xaafadda ah. Waxaa kaloo ku jira oo hawsha gacanta ku haynaya oo fulinta iska leh Asarda Group oo kaga qayb qaadanaya qalabkii ay dadweynaha u hayeen, oo ah xubinta ugu muhiimsan ood og tihiin Asarda howlaha badan ay ka soo qabatay gobolka, maantana gudihii magaalada ayay soo gashay. Waxaanan ugu mahadnaqanaynaa mar walba hawsha dadaalka dheeraadka ay u hayaan bulshadooda. Ka dowlad hoose ahaanna waxa maanta noo hirgalay oon alxamdulilah leenahay waxa weeye jidkaasoon muddo kusoo taamayna inuu bilaabmo oo maanta inoo bilaabmay, waana 27-kii Rabadaan. Caliyoon baa inaga tegaysaan jeclahay. 27-kii Rabadaan 1435 waa maalin khayr qabto, waa maalin Khamiisa. Waxaan maanta u fadhinaa oon ugu halkan wada taagannahay oon u dhagax dhigaynaa waxa weeye waddadaasi bilowgeygiisa inooga dhaqaaqi lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ugu fudud inuu inooga dhammaato, si qurux badan oo karaamiya sharaf ugu jirto, inaynu innagoo hareeraha uga wada joogno bulsho iyo maamul iyo Asardaba inay hawshaasi nooga gebagabaysanto. Waxaanan kusoo dhaweynayaa guddiga xaafadda.
Maanta waxaan u joognaa hawl badan oo nagu soo raagtay oon isku haysanay annagii dowladda hoose. Dowladda hoose ma dhegaysiin, goormaad dhegaysiintaan hayn ayaa hortaan maanta u joognaa. Waxaan bilownay hawshani March kal hore, haddaan odayaasha xaafadda nahay ayaan lacagta u bilownay. Waxaan dhammaynay bil gudaheed, 20,000 baan ku dhammaynay xaafadda. Haddii aan markaasaa ognahay inay dib u dhacayso, annagaa xaafadda dhamaysan kari lahayn, waxaan odhan lahaynba waan dhammayn haddaan. Laakiin maanta waxaan qaadanay cashir. Waxay noo noqon doontaa waddada dambeen bilaabayno inaan annagu iska wadanayno haddii Alla idhaahdo. Waddada labaad baan xaafadda Shacjo markaan taa la arko aan ka samayn doonaa. Maanta waxaan doonay kal hore Rabadaanka inaan bilownaan doonay. Saacaddii Ilaahay qoray baa horta qoran. Maanta waxaa noo farxada wixii aan ku soo daalnay ee dadkuna lahayn lacagtii baa la cunay, maxaa la sameeyey, xaggee la marsheedi lahay, maanta way dhammaatay, indhihiina isku arkaysiin insha Allah. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa waa maalin khayr qabtee inuu si nabada oo caafimaad si fiican oo khayr leh inuu ay noogu dhammeeyo. Asardana way nala joogtaa, annagaana codsannay bay ahayd in Asarda ay noo dhiso dariiqa. Dowladda hoosena way mahadsan tahay mar hadday naga aqbashay go'aan maxay hadalkaygii way noo siisay meeshaan doonaynay. Horta way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Mas-uuliyadda jidadkana waxay saaran tahay dadka markaa mas-uuliyadda haya. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Low caharat baqratun fi lciraaq lasa'ani Allahu lima lam tuslix ariiqa yaa Cumar." Hadday baqali ku turaanturooto Ciraaq, buu yidhi, Ilahay wuxuu odhan doonaa: "Waar maxaa jidka ugu hagaajin weyday?" Dee bal ka warran bini aadam turaanturooda, waa qiimo ka weyn weeye. Intaan dadaali karna waan dadaalaynaa, sidaan anugu qaba ra'yigan qabana, dowladda hoosena way dadaalaysaa. Shacabka ku degan xaafadana waa shacab u soo jeestay. Bani aadamkuna hadduuna waxooda qabso, waxba lama qabto. Innaku maskax baan had iyo jeer isticmaalnaa, maskaxdeenu midhay dhalisaa. Waxaan filayaa inay jidkana uu noqdo jidadka ugu caansan magaalada. Wabillahi tawfiiq.
Maanta horta aniga farxad aad iyo aad u weyn bay tahay, maadaama waddadii dhanneed halka sano iyo markaan usoo halgamayey oonu dhalinyar ahaan ugu halgamaynay maanta nool bilaabay. Farxad weyn bay noo tahay taasi, waanu soo dhawaynaynaa. Dowladda hoosena shaqaynta wanaagsan ee gobolka wadana waanu soo dhawaynaynaa, gaar ahaan maanta xaafadayda oonu u dhiibnay oonu in badan ugu taamaynay Asarda inay noo dhisto waddada. Taasina waa farxad dhalinyar ahaan u soo hoyatay, waanu ka madhanilay oo weliba odayaasheeda xaafadda oo gacan ballaadhan naga siiyey ururinta lacagta.
Halkaasna markaa markii ugu horreysay ee waddada aan bilaabanayna, xildhibaanadii maantana garab jooga oo ugu horreeya maayirku iyo maayir ku-xigeenka oon ku marti qaadnay, iyagoona xilka loo dhaarin, taana nagu soo dhaweeyeen. Maantana wax walbana xilligeegii Ilaahay qoray ayay soo qarsoomaa. Maantana way noo qarsoontay. Farxad banita waynu soo dhaweynaa waddadaan annaga ka shaqaynay mar walba dayactirkeega iyo hagaajinteedana annaga taana dowladda nagu ogaataan leenahay.
Waxayna qabsoontay arrintani maalmihii khayrka badnaa. Waxaan arrintan in badan baan anagii xaafadda Sheekh Cali Jawhar istaba soconay, anigoo ka mid ah xildhibaanada xaafadda Sheekh Cali Jawhar degan, wax ahaana ay waaxdeeda hoos imanayso waddooyinka iyo howlaha guud. Aad bay murug badan bay nagu haysay qoladeeda joogtada ah iyo xildhibaanada guud ahaanba, xogayaha dhammaanba garaac bay nagu haysay hawshan iyo murug. Murugtii waxaad mooddaa maanta inay naga fududaatay. Waxaanan xilkaa insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u suurogeliyo Asarda oo fulinaysa insha Allahu tacaala. Communitiga xaafadda Sheekh Cali Jawhar deganna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna u noqonaysaa waddadan iyo hantida ay iska soo ururiyeen reer Sheekh Cali Jawhar tusaale magaalada Boorama oo dhan iyo dadka madaragtay Awdal degan oo dhan. Waa ina wax qabsiga loo soo jeesto iyo istaakulaysiga. Wax wal oo dhacana waa in laga eego xagga iijaabiga oon laga eegin xagga salbiga, xagga wanaagsan. Waxay u dhacaysun mar walba tamar un bay ahayd. Tamartii maanta markay timidayna wataa timidday insha Allahu tacala. Wax kasta oon suuro gelin karno oo dowladda hoose aanu ka suuro gelin karnana saasaan u suuro gelin doonaa insha Allahu tacaala, haddaad idinku garab naga siisaan insha Allahu tacaala.
Waa laga yaaba dad badan hadda inay isweydiinayaan dowladda hoose maxaa wada keena halka, laakiin waxaa idiin caddaynaynaa in badan baa dowladda hoose lagu xaman jiray, dib baa u dhacday. Dibudhuca halka uu yahay inaan taargetgaraynaan doonayna haddii la idhaahdo. Dowladda hoose waa isbaraxday, guddidana waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka u soo hawlgaleen, laakiin waxaan malaynayaa weli hawshu way taagan tahay. Markii aanu hawshaa qabannay haddaan nahay golaha deegaanka, waxbaannu idiin sheegnay. Waar waxaannu idiin sheegnay inaannu si buuxda idinku caddayno ayaannu maanta u soo wada baxnay oo dowladda hoosena cidi ka maqnay. Walaa xogayaa ka maqnaa, walaa meyer ku-xigeen baa ka maqnaa, walaa meyer baa maqnaa, walaa xildhibaanna maqnaa. In loo dhannaado oo wixii aanu sheegnay halkaanu ka markhaati kacno, wixii aanu bulshada u ballan qaadnay waxa ugu dambeeyey waddada Sheekh Cali Jawhar, tiina maanta waa annagaanu bilownay. Dee qofka wax sheegaya isagaa sheegi doonaa, xumaantuna isqarimaysa. Qofka xun ee hadalka xun u dhashay halkaasuu soo bixi doonaa. Intaana anagu soo gaadhin reer Sheekh Cali Jawhar baaba iska qaban doona, kaa ka xun ee ku dhex jira iyaga iska qaban doona. Annaguna maanta hiil iyo hobaanu la garab taaganahay Sheekh Cali Jawhar. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddada kooban ee ay ku ururiyeen lacagta inta leeg odayadii tamarta geliyey ayaan uga mahadnaqay. Dibudhaca ku yimi mashruucana wuxuu ahaa dibudhac macquul ah oo laisla wada ogaa. Waad ogeedeenoo dhibaatooyinka jira ee degmada, waxyaabaha aan doonayna wax ka qaban. Meelaha qaarkood baa waxay keeneen dhimasho, sida dooxa seerahoo kale. Lacagihii loogu talagalay intoon isku wada geegeynay maca raashin food forweeguna haynay, waxay noqotay qalabkii Somcable inaanu kaga faa'iidaysano oona waa idinkuna naga caawiya, annaguna waxaan haynaa aan bixinno. Horta halka habsaanku ka yimi halkaas waxaan waar halkan wayda sugaysaa meesha dhimashada keenta, horta iska dabooshaan. Horta sababtu taasay ahayd, tallaabada Ilaahayna way qornayd. Laakiin maanta haddii aan u wada joogno oo guddidii iyo Asarda iyo dawladdii hoose aynu u dhannahay, lacagtiina ay akawtka noogu jirto, haddii xataa waxay naga dhinaadaan weli diyaar baynuu nahay. Maaha intaasa ku dhammaatay maaha. Waddadani waa halbowle. Waxaan doonaynaa ina Sheekh Cusmaan ka dhaadhacdaan doonayna, ina Sheekh Cali Jawhar ka dhaadha Faarax iyo inay ka dhaadhacdo oo ay tallowda ayaanu doonaynaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in inta ay halkani socoto inaan sii bilowno, inaan sii bannayno waddada oo shaqadan aan garab wadno hadduu Ilahay idhaahdo, waddada bannaynteeda hadduu Ilahay idhaahdo, oonay halkani ku joogsanin. Waxaanan doonaynaa, waad ogtihiinoo wadda bannayn baanu hadda ku jirnaa, jididkii baanu bannaynaynaa. Waad ogeedeenoo dagaal badan baanu galnay iyo juhdi badan communitiga, haddana siday doonaan hanoo jiijiitaan waddadkayagii waanu u dul qaadanaynaa khalad kastoo nagaga yimaada xaggooga. Waddo kastaoo aan bannaynayna cidna laakiin u daba joogsan mayno. Wixii dan guud ah, wixii dan guud ah gurigaygana hadduu noqdo loo qaadaya. Taa horta waa in la ogaado hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaa laga yaabaa guryaha ku dhacaya waddadan ilaa saddex guri baa iminka la calaamadeeyey. Gaadhibaa mikrofoonka la saari doonaa, guddida xaafadduna way ka hawlgeli doontaa, iyadoo guddidu ay og tahay oo dawladdu ay og tahay oo culimmadu ay og tahay ayaannu dumin doonaa. Ee wax qarsooda lagu duminaya noqon mayso. Taa waa in laga sii taxadiro. Qofka jaajuurku ka jajabaya waa inuu hadda sii furto ee og inuu waddo degan yahay. Taa cidna looma daba joogsanayo. Degmada Boorama maanta waa maalintay ugu waxqabad badnayd ee goluhu Aw farxad isku garab joogay muddadaa aanu joognay, iyadoo bir Rabadaanoo barakaysan aanu ku jirno. Koona kastoo aad ka wareegto maanta horumar baa ka socda. Way qirayaan maanta Asarda. Waxay la yaaban yihiin lacagahana halkeed ka keenteen, ilaan lacagii kabkahaana waxbaa laydinka jaree. Wasiirka daakhiliguna waa ku mahadsan yahay, heel iyo hooba waa idinla garab taaganay buuhi. Haddii registration wax loo gooyey, haddana waa idin garab taaganahay. Dhaqaale sidii degmadaa loogu helayo u horumari lahay. Bilicda magaaladana kow buu ka ahaa magaalooyinka in la hormariyo. Waxaan bulshada ku dhiirigelinaynaa oo mar walba aad mooddaa inay dhegah ka furaysteen oo laakiin ay doonayso haddeed inaannu sharci ku fulino hadduu la idhaahdo. Guddida fulinta iyo xildhibaanadaba go'aan baanu ka gaadhnay hawshaa, laakiin waxaanu lahaynba horta dadka waa loo seeto dheereeya, u yar seeto dheereeya. Arrintaas waxa weeye, guri kasta oo au dhagax hor yaallo dhagaxa waa laga qaadayaa, waa kow. Hadduu ka qaadi waayo waa ganaax, taasi waa kow. Guri kasta oo au laami hor maro, 3da mitir ee ka horreeya waxaa la doonayaa inuu laami soo dhigo. Inta ka hadha annagaa ku khasban inaannu dhigno sibirkeeda. Taasina waxa weeyaan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, dad baa guryo dhisanaya muddo 10 sanna ayuu ku wareegsan yahay, jiingadu ku wareegsan tahay oy waddadii xidhan tahay. Waxaanu ugu talagalnay oo aan go'aanu ka soo saaray taa jidka dawladdaa leh, jidkaasi inuu kiro noqdo. Qofkaasi maalinta guriga dhammaystiro kiradaas way ka go'aysaa, laakiin inta deyrkaasi uu xidhan yahay gurigu kiradaasi dhayli way ku soconaysaa. Shaqaalaha dawladdana amar baa lagu siiyey qaybta cashuur ururinta. Waa kiro waddadaa dawladdaa kiraynaysa. Waddadaa haddii xayndaab lagu soo xidho, qofku fooq dhisayo, inta fooqaasi uu socdo kiradaasi way soconaysaa. Dhayli lacag baanu allocate garaynay oo la goyn doonaa hadduu Ilahay dhaafo. Taasuun baanu doonaynaa inaan wax idinka idinku qabanno. Annagu cuni mayno. In badan baa nagu xabateen reer Sheekh Cali Jawhar. Ee hortaas cafino, waa bir Rabadaan, waa weliba 10kii ugu barakada badnaa, ugu khayrka badnaa. Hortaas cafino, lacag inaan cunaa moodaysana maanaa cunine, waan ururinaynay. Itaalka ayaa dib noo dhigay, itaalkaa dib noo dhigee, maanaan cunin waxba. Saasaanu ka nahay oo saanu ku soo galnay, weli hilib naguma kordhin. Waxaan doonaynaa ummaddu inay naaxdo. Annaga hanaga filna inaan naaxno, ummaddaanu doonaya inaan naaxno. Kaba dambeneeda ka googo'i maayaan. Waanu ognaho, waa magaaladiina waa dhagax miidhan, laakiin waad ka raysanaysaan insha Allah haddii la yidhaahdo.